Markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee ururka Midowga Yurub, gaar ahaan howlgallada EUNAVFOR Atalanta, ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoo ka bilaabay dhaqdhaqaaq cusub. Markabkan oo lagu magacaabo ESPS Numancia ayaa ka mid ah maraakiibta dagaal ee ilaalada u jooga xeebaha Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada burcadbadeeda oo dib u soo noqday rogaal celiyey. Saraakiisha la socotay markabkan ayaa markii uu soo gaaray xeebaha Puntland waxaa la kulmeen agaasime ku-xigeenka guud ee ciidamada PMPF, Mudane Maxamuud Silaal Cumar, oo ay weheliyaan saraakiisha sarsare ee ciidamada PMPF, waxayna ka wada hadleen arrimo ku aadan howlgallada ka soconaya halkaas iyo iskaashiga labada dhinac. Kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta labada dhinac, dardargelinta howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada ah, hubka sharci darrada iyo daroogada, la dagaalanka argagixisada oo liddi ku ah amniga iyo xasiloonida. Labada dhinac sidoo kale waxay si dhow isula qiimeeyeen arrimo ku aadan wadaagista xogaha falalka burcadbadeeda iyo guulaha laga gaaray howlgallada wadajirka ee laga gaaray hortagay, kuwaasi oo horseeday in si dhow loola socdo xogta la falshaliyo weeraro ay qaadi lahaayeen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Waxaa sidoo kale ciidamada PMPF iyo howlgalka EUNAVFOR Operation Atalanta ku bilaabeen inay sida hore loo horumariyo howlgallada iyo iskaashiga xogaha amniga badaha si looga hortago falalka amni darro ee ka dhici kara badda Soomaaliya. Ayaa waxaa mar kale kusoo rogaceliyay kooxda burcadbadeed oo bilii lasoo dhaafay weeraro ka geystay xeebaha dalka iyo kuwa ka fofogay biyaha caalamiga, inkastoo qaarkood gacanta lagu soo dhigay kadib howlgallo ay sameeyeen maraakiibta dagaalka.